Noqdeen markaan idhaaho, ummad badan baa ila yaabta. Xaqiiqadana maaha in la iska indha tira maaha. Haddaan mar walba been idiin sheego oo anigoo ruux weyn aan been idiin sheego oo been idinku hasaawiyo, way aad bay u dhib badan tahay. Garabkanu maaday xukumo, ummadda waxay u sheegayaan been bay u sheegayaan. Ummaddaada ood been u sheegtana waxaa ka fiican inaad tidhaaho annagu waanu tabar weynay, TPLF baanu si ramsiya ugu biirnay, inaad tidhaaho baa ka fiican wax walba. Ee ummaddii dhowr iyo soddonka sanan soo halgamaysay ba waxay kari kari laayihiin inay yidhaahaan waxaanu ku biirnay TPLF, ay ku dhawaaqaan bay kari kari laayihiin. Waxay sugayaan oo raajicinayaan inay TPLF iyo Oromiya oo wada socoto oo awood leh intay meesha yimaadaan inay markaa uun ka soo dhex toosaan. Taa un bay sugayaan. Ta ay sugayaan taa un weeye. Hadda dhallinyaradii ONLF-ta ahayd ee calankaas dhiigga badan loo huray, naf iyo maalba loo waayey wadata, ee baraha bulshada soo wada dhigaysaa TPLF ee wada xayeysiinaysaa, waad aragtaan. Waa dhammaan laamihii kala duwanaa ee ururka ONLF lahaa weeye, ee weliba garabka Maadey uu lahaa weeye. Hadday kanaaladii iyo roonroonaa ee u hadli jiray ONLF hadday yihiin, kuwii yuutubarada ahaa hadday yihiin, ee dhallinyarada ahaa hadday yihiin, dhammaan waxay u shaqaynayaan TPLF bay u shaqaynayaan. Cidda garwadeenka uga yahay, mas-uulka uga yahayna Maadey weeye. Tanina ma aha tu meel dhowun ku xidhan ma aha. Hadda halkaa waxaan ku soo qoray Maqala iyo Qabridahar iyo Kismaayaan ku soo qoray. Waxaad aad bay u kala fog yihiin saddexdaas aan soo sheegay. One Maqala, two Qabridahar, three Kismaayo. Cidda aan ula jeedana kolley aad baad u fahmi kartaan, aqlibaa idinkuba aad leedihiin. Silsilad wey waxa weeye laga soo abaabulay Maqale, laga soo abaabulay weeye. Ummad inay Tigree halkaa timaado ee ummadda xasuuqda mooye weligeed aan risaq kala dhadhaminin, oo dhiig islaan mooye risaq kalaba aan lahayn, oo sokeeye aan aqoonin oo shisheeye uun mooye, iyo inay gacan gumaysti iyo cadaawo ku shaqaystaan mooye risaq kale aan lahayn weeye. Waxaan aad iyo aad uga naxsanahay wadaadkii halgamaha ahaa ee daacadda ahaa ee maskiinka ahaa ee afka gaabnaa ee Maaday ahaa inuu ku dhacay gacantii gumaystaha, oo dhallinyaradii shalay ummadda reer Ogaadeen iyo naf iyo maalba ku soo xasuuqdayeed naf iyo maalba inagu tirtay inuu gacanta ugu galay. Taasaan aad iyo aad uga xumahay. Inayse wuxuu waxay ahayd goortuu sidaydii is arkay inaanu Maqlo wada dhex taagannahay, goortuu sidaydii is arkay inuu sidaydii ka soo dhex baxay oo tolaayo yidhaaha bay ahayd. Welise afduub buu ku jiraa, afduub buu weli ku jiraa. Jubbalandna, Jubbaland goortii dagaalkii TPLF uu bilaabmay ilaa maalinka maanta ah dadkii reer Jubbaland ahaa way baaba'een. Hadday qaadhaan la ururiyo tahay oo TPLF loo ururinayo, hadday dhammaan dhaqaalihii uu gobolku lahaa hadday tahay ee Kismaayo ama Jubbaland guud ahaan intuu Axmed Madoobe xukumo, dhammaan sanduuqii dowladdu wuxuu ku dhacay TPLF buu ku dhacay, oo halkaasaa laga dagaal galaa siduu Ilaahay ugu ogyahay. Dadkuna haddayna walaalayaal runta isu sheegin oo ayna odhanin war innaga unbaa wada dhalanna eh maxaa inaga qaldan, haddayna odhanin war innaga Axmaare iyo Xabashi maxaa inaga galay haddii aan la odhanin, dadka qaladka wadaa haddayna qaladaadkooda ogaaninayno odhanin war maxaynu isu dabayaacaynaa, ummaddii Soomaaliyeed iyo intayn la dhalanayba waynala yaaban tahay, maxaynu isu dabayaaci, war aynu ummaddeenna ku soo noqonna haddayna odhanin, tiyeennii hore iyo ceebteennii hore iyo hooggeenii horea loo taag la'aaye, war waxaan dambe aynu iska joojinna haddaynan odhaninayn, ummaddu ayna dibba isugu noqonayn isla yaabayn, mashaakilkeeda ay leedahay. Da'da aan ahay waad aragtaan, ONLF-na naftaydan ka jeclaa. 100,000 oo ruux baa loo waayey, 100,000 oo ruux baa u wada gurguuranaysa oo dhaawaca. Intaas oo milyan baa dhaawaca, baa agoon ah iyo rajooyinba ah. Maalin dhoweyd waxaa igala soo hadlay dhowr gabdhood baa igala soo hadlay Nairobi. Gabadha waxaa igu dhaaratay saddex nafti hore inay ka shiideen, toddoba ciyaala inay leedahay, haddana caagad ay tunka ku dhaamiso inay ciyaalkeedii ku masaariifato. Dalkii Ogaadeeniyana cid ay ugu noqoto oo arxan iyo sokeeyo oo ka horraysaaba inayna jirin. Ciyaalkeediina ay maanta silcaa ku nooshahay. Maantana kuwii ay ka dhursugaysay ee islahayd calankii loo dhintay ee dadkaagii aad u weyday baad berri ka maalin hoos hodhsan doontaa, oo agoontani waxay noqon doonaan agoon Ogaadeen iyo taariikh kula bay noqon doonaan oo la garab qaban doonaan islahayd. Maanta ciil iyo ciqaab iyo cidhiidhi bay cid walba oo agoonta reer Ogaadeenaya maanta silic bay ku nooshahay. Haddaan ummadda runta loo sheegin oo la odhanin waryaadaheen, war meel xun oo hoog iyo halaagaan ku sii soconnaa, war maxaa inoo dambayn doona mustaqbalkeenna, haddaan la odhanin, ummaddani meel xun bay ku dambayn doontaa, meel xun bay ku dambayn doontaa. Dadka bilowaadmigiihina ma jecla in runta la isu sheego, ma jecla in been lagu wada noolaado oo guruub walbood la socotaa in been lagu wada noolaado oo beentaas loo wada sharaxo oo ummadda lagu halaago. Taasay ummaddaydu wada jeceshahay beenta ah. Ee runta inta badan Soomaalidu waxay tidhaahaa runtu dadka way ka naxisaay, ma disho. War guruubkan maanta Maaday wato ee weliba sida beel ahaanta isu bahaystayow ee ilaa Kismaayo iyo ilaa Qabri Dahari iyo ilaa Maqala raba inay isku xidhaanow, aad ii dhegaysta. Calankan ilmaada rayaalow iska dhiga. Ilaahay baa idinku dhaariyey, haddaad dad iimaan ku jira haddaad tihiin, haddaad dad wax kala garanaya haddaad tihiin, calankan ummaddii u soo dhimatay waa ka dhaqaaqdeen iyo qadiyaddii iyo mabaadi'dii waad ka dhaqaaqdeene, calankan Ilaahay baa idinku dhaariya iska dhiga. Ilaahay baa idinku dhaariya, calankaa iska dhiga. ONLF shuruuc iyo mabaadii iyo system iyo nidaam bay lahayd. Madaxda sare amar ka soo baxa mooye, ruux walibana wuxuu doono baraha bulshada iskama soo dhigi jirin. Hadda qof dhulka aan sheegay ka soo jeeda oon maanta TPLF xayeysiinayn, ama YouTuber ha noqdo ama kanaal caadi ha ka shaqaynayo ama ha yidhaaho afhayeen ONLF baan ahay ha yidhaaho, ama ha yidhaaho nin aqoon-yahan oo gobolkaa ka soo jeedo oo ONLF baan ahay ha yidhaaho, ama shacab ha ahaado, qof waliba fartuu qorayaay iyo calooshiisa waxa ku jira ee ka hadlayaay waxa weeye waa TPLF weeye. Annagu TPLF baanaan rabin, Xabashi baanaan rabin, gobonnimo doon baanu ahayn. Halgankayagii iyo qadiyaddayadii iyo mabaadi'dayadiina waad baabi'iseen. ONLFtan aad maanta calankeedii keliya aad qadiyaddii ka sii haysataan iyo mabaadi'dii aad ka sii haysataan iyo calankaygan iyo qadiyadaydan aad maanta Maqalo ku darteen eed Maqalo aad dhiiggii ummadda aad ku macsuunteen. Adeer ONLF haddaad sharaf iyo magac iyo karaame la rabteen shalay, haddaad la rabteen, meeshaad kaga dhaqaaqdeen iyo ONLF waxaad u geysateen waad sogtihiin. Maantana calankanaad loo ordaysaayey, adeer, kursi ku gaadhsiin maayo. Dadkii u dhintay ee lahaayey dushaasay kaala socdaan. Ficiladan TPLFta aheed waddo dushay ummaddu kaala socotaa. Ummadduna da ma aha adeer ummadaa xidhxidhatay oo konteynar idinku xidhxidhan ummaddu ma aha. Qofka bilowaadmiga waxaa laga soo qaadaa adigoo kale inuu yahay baa laga soo qaadaa. ONLF wejigeed u dhigateen, Ilaahay baa idinku dhaariyey. ONLF wejigeed u dhigateen reer Qabri Daharow? Dushaasuun kala socda in ciddaan u jeedo markaan reer Qabri Daharow leeyahay. Wejigaad bal ONLF u dhigateen wakhtigay ONLF awoodda lahayd, wakhtigii dalka la qaban kari lahaa, waad ogeydeen. Ummaddii gabadh iyo wiilba saaad u gasheen iyo meeshaad qadiyaddii dhigteen waad ogeydeen. Idinkoo Cabdi Iley u wada raacay qadiyaddii Oo Cabdi Iley intaad u wada gasheen ummaddii wada halaagay, waad ogeydeen meeshaad dhigteen ONLF. Maantana waxaad ku daydaysaan oo calankaa ula ordaysaan, kursi unbaad ula socotaan. Haddaydaan Soomaali ahayn oo idaan ummaddayadii aydaan ahayn, dadka u sheega. Jubbalandna maanta waad baabi'iseen. Ummaddii Soomaaliyeed ee deegaanka ahayd ee Soomaaliya oo dhan ka koobnayd ee 4.5ta lagu joogay, Jubbaland halkaad dhigteen waad ogtihiin. Bangiyadii Jubbaland oo dhan maanta dadka shaqaalaha guud ahaan waxaa laga leeyahay mushaarigii baa laga leeyahay. Bangiyadii oo dhan baa wada faaruq ah, bangiyadii oo dhan baa wada burbursan. Waddooyinka meel walba oo Jubbaland ay leedahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan damcay inaan shaaraca soo dhigaan damcay, inaan shaaraca soo dhigaan damcay. Ee waxaan ka yaabay inay taariikh madow inay nagu noqotay, raadka inagu raafka inagu qaadato, taasaan aad uga baqay. Waxaa sidaa loogu baabi'iyeyna ummadda dhaqaalaha laga qaadayo iyo canshuurta laga qaadayo iyo waxa dalka ka soo baxaya uu dal kale ku dhacayo ummad kale ay leedahay. Anigu ma garanayo aqliga noocaasi meeshuu ka shaqaynayo, ma garanayo meeshuu aqliga noocaasi ka shaqaynayo, ma garanayo. Dhalinyarada reer Ogaadeen weliba kuwa ONLFta jeclaa ee islahaa gobanibaad gaadhaysaan, ee qadiyadoodii iyo mabaadidoodii ay ku soo rafaadeen ee neef iyo maalba ku soo waayeen, weli ku dadaalaya, in yar baan odhan lahaa: walaalayaalow, in been la isu sheego ma fiicna. Qadiyaddii waa la baabi'iyey oo dad baa baabi'iyey oo gatay oo TPLF ku macsuumay calankii reer Ogaadeeniya iyo qadiyadeennii iyo hadafkeennii. Niman baa ku macsuumay TPLF oo waxay deedeeyaanu kursi keliyata uunay tahay oo Jubbalandna baabi'iyey, gobolkeenniina maanta baabi'inaya. Qadiyaddii aynu lahayn aynu naf iyo maalba u weynaynu, 37-ka sano aynu naf iyo maalba u weynayayno, gabadh iyo wiilba u halaagsanay, maanta dad baa aayar kursi ku doontay oo la aaday bahash, la aaday maqale la aaday. Haddaynu innagu dad Soomaaliya nahay, maxaa inaga galay maqala? Halaaggii iyo itixaankaad ogeyd baa inaga soo maree, bal maqala maxaa naga galay? Haddii maanta dadkeennii ay yidhaahaan: "War nimankan Tigreedii, war waa nimankiina halaagay, war Soomaaliya oo dhan bay cadow ku yihiin, war nimankani faa'iido ma lehe, ka soo hadha," haddii la yidhaaho, adigaba Xabashi baa kula joogtee, Xabashida maas dhaafisid bay ku odhanayaan. Adaana waddankii talada haya, Xabashi baana joogta. Ninkaygaa da'daad aragtaan ah eed bildhaantayda aragtaan, ilaa maalinkii aan aqliyaystay ilaa maalinkaa maanta ah, dhulkayga Xabashi unbaa joogtay. Inaa been la isu sheego oo dadka dhallinyarada ahee hadda dhashay ee ubaxa ah in been lagu lumiyo, aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaa maalinkii aan aqliyaystay een dab ka guday ilaa maalinkaa maanta ah, waddankayga Xabashi unbaa joogtay oo gumaysanaysay. Weliba gobolka Dhagax Buuran joogo aan ku dhashay, intaasoo xeryo oo milatari bay ku lahayd, intaasoo waxay ku lahayd xaafadood, Qabridahar sidoo kale, Goday sidoo kale, Wardheer sidoo kale. Adeer, waxaan Itoobiya wax weligeed bay haysatay oo caloosha ina xoshay bay ahayd. Haddiise shalay aynu gobonnimo doon ahaynaynu xaqeenna u dagaalamaynay, ummaddeennii oo dhanna ay maanta u duugan tahay, waxay ahayd haddii ay heshiisba ONLF gashay in la isku duubnaaday ahayd. Cidda maanta in la isku duubnaaday ummaddaasu midaysnaatay cidda diiddayna, Ilaahayna wuu ogyahay, annaguna waanu ognahay, waxbana qarin mayno. Garabkan u Maaday hoggaamiyo, garabkan u Maaday hoggaamiyo oo ninka Caddaani Hiirmooga la yidhaahaa ay u afduuban yihiin iyo dhallinyaradii TPLFta u shaqaynaysay baa qadiyaddii ummaddana gatay. Garabkan ay hadda Maadde iyo xukumaan, garabkan oo hadda Riyaale iyo xukumaanna diiday.
Shuruucdii iyo mabaadi'dii ONLF ka yaacay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, haddaan anigu haddaan qaldanahay, Soomaaliya waad aragtaan, dadkii halganka lahaayo waad aragtaan, intee ruux baad aragtaan oo baraha bulshada calankii ONLF u saaran yahay oo TPLF xayeysiinaya? Intee ruux baad aragteen? Intee ruux baad aragteen? Bal dadka hadda TPLF-ta xayeysiinaya ee TPLF baa guulaysatay, TPLF baa waxaa gaadhayd haya, carbal gobollada ay ka soo kala jeedaan bal dib u raaca. Dadkaas waa reer Qabri Daharown. Meel dooniba ha kala joogaan, adduunka meel walbaba ha ka joogaane, dhallinyaradaa wax xayeysiinaysa ee TPLF-ta u hololaynaysa ee difaaca Tigreeda haysa ee meel walba oo ay milatariga Etoobiya shir ku qabtaan intay fiidiyowyada ka soo duubaan oo ama qoraallo ku soo dul qoraan ama ay codkooda soo saaraan ba waxay ku leeyihiin waa la hayaa, waa la hayaa bay leeyihiin. Intay codkii ka jaraan ay ciidamada Etoobiya lahaayeen intay ka jaraan ba waxay ku leeyihiin waa la hayaa, ama iyagoo codkoodiiba ku hadlaya bay ummadda Soomaaliyeed u sharaxayaan inay ammaanayaan TPLF, inay ammaanayaan oo gacanta lagu hayay u dhigayaan. Ilaa dadka Soomaaliyeed ee adduweynaha ku kala dhaqani ilaa afxabashiga ma yaqaanaane, waxaa looga sharaxayaa inaad dadkaa la hayo oo ay Tigree wada ammaanayaan oo wada maxaabiis yihiin bay ummaddii Soomaaliyeed uga dhigayaan. Markaasa ummad badan oo Soomaaliya iyo tababaray bay iyaguna leeyihiin TPLF baa dhulkii la wareegto oo dhammaan ciidamadii Etoobiya oo dhan gacantay ku hayaan bay leeyihiin. Haddadan fiidiyowga aan soo dhigay ee leefkaygan ka hooseeya bal dhegaysta haddaad Soomaaliya af Xabashi taqaanaan. Waa af Oromayba ku hadlayaane, afkaa taqaanaanba bal dhegaysta. TPLF ti adeer dhulka waa laga saaray. Anigoo ka shakhsi ahaantaydu waxaan jeclaa inaan la kala guulaysin oo sidaa la isku wado. Wixii aan doonayay ummadda reer Ogaadeeniya ay lahayd iyo mabaadideennii iyo hadafkeennii oo dhan waad ka wada dhex baxdeen. Haddase waxaan u soo galay kaliibkan ONLF-ta iska dhigaya ee garabka Maadey ee TPLF-ta ah. Waxaan arkaya kuwo badan oo shalay Jeel Ogaadeen lagu soo iqaabay, kuwo badan oo shalay Jeel Ogaadeen lagu soo iqaabay oo weliba gobolka Dhagax Buur ka soo jeeda, oo ninka la yidhaaho Maxamuud Faysal uu ka mid yahay, Maxamuud Faysal Axmed uu ka mid yahay, oo raggii cagaha laga jejebinayaya oo garabkan Maadey ku jira oo weli aan ogeynba meel ay ummadii maraysa iyo ummaddani goor ay godka ku dhacdayba aan ogeyn, oo sidii shalay aan u indhala'awn maanta weli u indhala baa la yaabanahay. Walaalayaalow, cid ONLF iga jeclayd ma jirin, Ogaadeen iyo inay xorowdo cid iga jeclayd ma jirin. Intaynu sidaa nahayna inaynu xorowno xaaraan Ilaahay bay ka tahay. Xaqeennii iyo wixii aynu lahayn oo dhan adeer dad baa duudsiyey adeer oo aayar maqlo kala degay. Haddaad idinku ONLF jeclaydeen iyo qadiyaddiinnii haddaad jeclaydeen, ummadda reer Ogaadeeniya inta badan baraha bulshada iga soo caayasow, qadiyaddan haddaad idinku lahaydeen ood jeclaydeen, haddaad naf iyo maalba u soo weydeen ood leedihiin, haddaad ka naxaysaan qadiyaddiinnii, adeer maqalaan kaga imide, maqalo u doonta, maqalo u doonta, maqalaan kaga imide. Wadaadkan dhagaha xidhan ee iska aamusanee Maadeyeena ma jeclayn inaan wadaadkaa wax ka sheegee. Wadaadkaa Maadeeyahee Jigjiga iska fadhiya ee meesha ku dhagaha xidhanna, adeer waxaan odhan lahaa intaad iscasisho iskaga tag adeer dalka oo meeshaadii ku noqaan odhan lahaa. Waad aragtaa sida laguu galay, waad aragtaa dadkii halgamayey intii lagaa soo dhex saaray inaad TPLF lagu geeyo, waad aragtaaye adeerow. Intii kolley maanta magac kuuma dhinne, magaxuma kuuma dhinne, qadiyaddiina haddaan been la sheegayn meesha ay ku dhacday iyo ceebta ina haysato waad aragtaaye adeerow iskaga tag meesha. Ummadda reer Ogaadeeniyana u sheeg inay qadiyaddii iyo mabaadiidii ummaddaba in Addis Ababa lagula galo, inaa maqlo lagula galo oo god ku dhacday ummadda u sheeg adeer. Waan ka xumahay taasi. Dadka dhallinyarada ahee inta badan baraha bulshada isticmaalaya ee aniga inta badan isoo caadaya, ilmaadeerayaalow dhegaysta. 100 sano haddaad i caydaan, haddaad wax walba baraha bulshada iga soo dhigtaan, haddaad tidhaahaan waa khamriile, weligeyba anoona khamri aragoo Ilaahay igu ogyahay.
Haddaad tidhaahaan waa qabiilayste, wax walba haddaad tidhaahaan, idinku maanta wax danahoo idinku jirta garabka Maadey iyo TPLF, wax danahoo idinku jirtaa ma jirtee. Dadkan calanka idiin wada qaatayeed oona laftii caadiga ahayd ee xalaasha ahayd aad moodaysaan, adeer, TPLF weeye. Adeer, dad doonaya kursi inay TPLF meesha ku timaaddo baa watee, adeer, ha ku lugu'ina. Anaa hore ugu lugo'ay, anaa moodaya qadiyad iyo mabaadii iyo shuruuc fiican in la haysto baan ku ii xiga iyo ku iga dheeraaba baan qadiyadda eeduga galay. Naf iyo maal baan hore ugu soo weynay. Ehliyadayadii iyo ummaddayadii aanu la dhaarannay oo dhan baa u dhammaatay qadiyaddaa. Maantana adeer, rag TPLF u galay baa gatee, ummadda reer Ogaadeenayo yaan lagu kala dhimanin. Waa talo weeye. Maanta Mustafa Cagjar iyo Maadey laba guriya isku dheggan bay kala degan yihiin. Inagiina maanta waxaynu u diriraynaa TPLF iyo Xabashi baad mooddaa inaanu u dagaalamaynaa marka xaqiiqada hoose loo soo dhaadhaco. Haddii aad aniga ila yaabtaan ood isoo caydaan ood wax walba ay tidhaahaanna, haddaadse idinku aqli iyo garasho igu dhaantaan iyo wadaniyad haddaad igu dhaantaan oo dalka iyo dadka lixjeclo ka leedihiin, labadaa nin ee labada guri ee isku xiga kala degan isumaydaan caydeenoo gaalo umaydaan kala gasheene, iyagaad heli lahaydeen aqli aad isugu keentaan ood ku midaysaan baad heli lahaydeen. Mana fiicna ina xaqa laga gabada, ma fiicna. Reer Qabri Dahar, saddexdii sane aan Wardheer iyo Dhagax Buur haystay, saddexdii sane aan Mustafa Cagjar iyo aan haystay iyo gruubkii kale oona laftaha aan haystay, hal ruuxii ima soo wicin. Siduu Ilaahay igu ogyahay, hal ruuxii ima soo wicin oo ma odhan maxaad Mustafa Cagjar ku haysataa, waa in adeerkahay, oo ma odhanin dadkii halgamayaasha ahaa ee reer Dhagax Buur iyo reer Wardheerka ahaa maxaad ku haysataa, hal ruuxii ima soo odhanin. Maanta dadka ka soo jeeda Qabri Dahar ee ama jooga adduunka dabadiisa, ama Kismaayo jooga, ama gudihii Ogaadeen iyo jooga, ama tanba ila jooga, dal iyo dibadba, ruuxaan maanta halkaa ii go'nayn ama aan iila soo hadlin ma jirto. Dadku adeer kuntendar idinkuma xidhxidhnee. Haddii beenuun awal laydinku hasaawinayo o laydinkula socday, adeer, ballan waxaan ku qaaday intaad xaqiinna u soo noqonaysaan inaan mar walba ceebtiinna iyo sidaa shalayna halgankii u baabi'iseen eed xabadda ugula jirteen, maantana aan qadiyaddii sidaan idiin sii daba socday aan maqala idinkaga imid, inaan idinkaga hadhi doonin xaqaygii. Ummad badan oo agoontiyaabaa goor walba waxay leeyihin: "Walaal Maxamedo, haddaad ka baxday ONLF ka hadh." ONLF sideen uga hadhaa? Dhuuxaygii iyo dheecaankaygii iyo ehelkaygii iyo waaxyahaygii oo dhan baa ku maqane. Sidee baan uga hadhaa nin lumiyadoo maqalo ka gatay oo kursi ku daydeeya? Sidee baan uga hadhaa? Haddiise maanta wakaa wadaadka adeerka ay ahaayee Maaday ahaaye ee lagu ciyaaray ee lagu dulmaydhay, wakaa maanta jooga Jigjiga, wakaa joogee, war saxaafadeed intuu soo saaro uu dhammaan taageerayaashiisa isugu yeedho inuu yidhaaho hadda kadib shuruucdii ONLF baa lagu dhaqmayaa, warqadaan ka soo bixin golaha dhexe ee ONLF baraha bulshada dhallinyaradu ma soo dhigi karto, inuu yidhaaha un mooye, inuu yidhaaho annagu TPLFna ma nihin, Xabashina ma nihin, mabaadi'dayadii iyo shuruucdayadii baan u taagannahay, inuu yidhaaho hadla mooye, wallaahi inaana daynaynin oona xaqa mar walba marna ka gabanaynin. Waxaan shalay u dhaartay waxay ahayd inaan naftayda iyo maalkayga iyo afkayga iyo adinkaygaba inaan u huro ciiddayda iyo dadkayga. Taasay ahayd. Intuu maalin walba qadiyaddii iyo mabaadi'dii aad gadateen maalin walba ruuxidii ka cararo, inaad idinkuna sidaad u sii wadaan aad maanta maqale kala degtaan oo midowga reer Yurub iyo Maraykanku ay go'aan ku gaadhaan inay TPLF garab idinku sameeyaan ood ku qaadataan, oo dhammaan dadkii dibadaha joogay oo dhan intaad soo urursataan aad lacaga ku fangaraysaan, oo waxaad gadanaysaan dhiiggaygii iyo mabaadi'dii aad shalay iiga cararteen eed igu xasuuqaynayseen, meydkayga ku duldhaantaynayseen, eed gabdhaha bacaha ku dhalaalinayseen, maantana aad halkaa la gasheen ood fursad u hesheen. Adeer, ballan waxaan ku qaaday inaan ciidda idinku daro.
Ballan waxaan idinku qaaday inaan ciidda idinku daro. Sow ballan waxaan ku qaadayda ma haynin wadaadkan bayteriga ku shaqaynaya ee Ilaahay ha caafiye, wadaadka bayteriga ku shaqaynaya ee la yidhaaho muxuu ahaa, Maxamudugaas. Ballan waxaan ku qaaday soo ma haynin in Cagjarow inaad adduunka meelaad ka gashay inaad weydaay. Anna ballan waxaan ku qaaday isaga iyo kooxdan TPLF-ta ah ee ONLF-ta sheeganaysa ee qadiyaddii ummaddii gadatay. Anna ballan waxaan ku qaaday inaan ciidda idinku daro guud ahaantiin, cid walba oo taageera idii ah. Cid walba oo taageera idii ah ballan waxaan ku qaaday inaan ciidda ku daro. Bal qofka maanta ONLF baan ahay leh oo weliba garabkaas maadeey baan ahay leh ee wax og ee aniga isoo wici kara ee ila doodi karaa hay soo waco. Anigu ku aan waxba ogeyn oo indhala'aan ah oo ama si reernimo ah, daciifnimo ina gubeednimo ah wax ku taageeraya oo adeerkayba halkan maraya uun leh oo laga dhaadhiciyey qadiyadii iyo ummaddii iyo waa laga cararay idin leh oo si yaroo xunuun wax isaga taageeraya mooye, qofka adeer la jeclaalaha ee qadiyadan u dhaartay ee mabaadi'da iyo hadafkii uu lahaa lagu ciyaaray oo maanta isoo wacayaa ma jirtay. Cidda isoo wacaysaa waxa weeye kooxdii heegada ahayd oo le maxaad noo fashili, taasumaa isoo wacaysa. Ee qof caadi ahoo ONLF ahaay oo shuruucda iyo mabaadi'da ONLF yaqaanay oo maanta meesha la maraya ee dhabtaa ogey, wallaahi inuuna isoo wici karin. Weji igu soo hagaagaba dammaleba. ONLF-na adeer run haddii la doonayo ninka baabiye Caddaani Cagjar waxa weeye Caddaani Hiirmooge weeye. Caddaani Cagjar baan waan ku halmaamay. Caddaani Hiirmooge weeye ninka adeer ONLF baabi'iyey. Anigaasu 100 jeer ila soo hadlay isagoo qabiil iyo qurun ka sheekaynaya, sidaan hore u sheegay, isagoo imoodaya inaad reer Qabri Daaharaay. Baraha bulshada kuwo badan baa waxay yidhahaan war Caddaani Hiirmooge, kuwo badan baa igu dhaartay Caddaani Hiirmooge inuuna Soomaaliba kala aqoonin, inuu qadiyad ummadeed iyo mabaadii u xambaarsan yahay, una ummaddaas kala jeclayn iyo dalkaas iyo dadka inuuna kala jeclayn bay kuwo badan iigu dhaarteen. Taydana ma garaysanayaan. Baraha bulshadan xalay soo dhigay codkiisii oo laga soo duubay oo weliba nin ka soo duubay. Muxuu ku hadlayey? Qabiil ma ahayn wuxuu ku hadlayey miyaa? Weliba hal ruuxa intaa ka hayee, hal ruuxa keliya intaa ka hayee. Ilaahay baan ku dhaartay hadda halkaas waan idii dhaartaye, intuu Caddaani Hiirmooga qadiyaddaa ummadda ku dhex jiro, Ilaahay baan ku dhaartay inaydaan isu imanayn, laba isu yimaadana inaan laydinka heli doonin. Waa nin ciil qaba, waa nin la garan laayahay meesha lagu ciilay, dadkanowna isla yaaba. Dad baa waxaad tidhahaan waa gun oo waa kan oo waa laangaab oo waa kan aad tidhahaan, ood ummadda inta badan waxaad tidhahaan laandheeraha waxaanu nahay, lafdhabarta ummaddanaanu nahay baad tidhahaan, oo laandheeraanu nahay baad tidhaahaan. Waxaanaad u dhaqmaysaan sidii guntii baad u dhaqmaysaan run ahaan marka la yidhaaho. Maxaa isla dabayaacaysaan? Inaad wax isu sheegtaan ood xaqa ummadda u sheegtaan ood idinku wax isu sheegtaan oo tidhahaan war ummaddii waa laynaga cararaye, war meel walba aynu tagno waa laynooga cararayaaye, war Soomaali oo dhan way nala yaaban tahay, war kuwii noo xigay oo dhan baa inaga cararaye, maxaa inaga qaldan inaad tidhaahaan wey. Aqligaaga yar haddaadan adigu maskaxdaada intaad dib ugu noqoto aadan shiilin odoon odhan war maxaa inaga qaldan oo qadiyaddii iyo ummaddii iyo loo guud ahaan meel walba aynu marra maxaa laynooga cararaya haddaadan odhan, haddaadan dib isu qiimaynin, adeen meel xun baad ka degi. Maantana wakaasoo saaad isu qiimayn la'aydeen hantidii reer Jubbaland oo dhanna waxaad ku shubteen maqalaad ku shubteen, ummaddii reer Ogaadeen oo dhanna sidaa allawayayda u hayneenu dhaqaalaha u ururinaynay, adeer dhaqaalihii iyo qadiyaddii iyo mabaadi'dii ummaddaba sidaad u sii wadeen, adeer maqalaan idinkaga soo haray. Dadkaa aan maanta waxba ogeyn wax been u sheega adeer. Dhallinyaradaas iyo ummadda aan waxba ogeyn adeer been waad u sheegi kartaan, anigase been iima sheegi kartaanoo meeshii ugu dambaysay baan idinla soo qaaday. Dadka walaalihii haddayna runta isu sheegin wax dooni walaalo Ibraahim waa soo qoraan iska daa. Bara bulsho wax yaroo qoraal ay ku soo qorqoreen hadhowna waan ka saari una waan iska baloogi.
Kanse waxaan ogahay inuu YouTube-ka gelayo, cid waliba ay qaadanayso oo ruux walba oo Soomaaliya geyga ka soo jeeda iyo kuwa aan ka soo jeedin gobollada xorta ah, ruux walba oo af Soomaaliga yaqaanaba inay gaadhi doonto, inuu adduunkaasi intuu jiro inay dhegaysan doonaanay taariikh u noqon doontaan ogahay ay gaadhi doonto. Waxay iisoo qorayaan aan la ogaan doonin. Marka walaalayaalow, ummaddiinnii waa la idinku tiray. Dadkii aad la dhalateen waxaad ka jeceshihiin gaalaad ka jeceshihiin. Dhowr iyo tobankii sane eed waddanka hayseen, bal waxaad ummadda u soo kordhiseen ii sheega. Gabadh cawrada bac lagaga dhalaaliyo, mayd intii la soo dilo oo la soo jiido oo guryaha lasoo hordhigo, ku duldhaanteeya la yidhaahoo looga dhigo janaa'iso, mayd dhaanta looga dhigo, kufsi, bacbasbaas oo ummadda kurka loo geliyo. Waxaan arkaya kuwo badan oo le Dhagax Buur baa dad reer Ogaadeen iyo hoo ONLF-a baa lagu xidhxidhay iyagoo le baan arkayay, oo laga tarxiilay haddana iyagoo le baan arkayay. Dhagax Buur anigiioo intaan ka tegey oo gabadhtii amar Ilaahay intuu ku dhacay xanuunsatay oo waalaydoo xaaskaygii ahayd meesha ka qaaday oo Wajaali iyo dhulkaasoo dhan iyo Dhagax Buurna lagu soo dhibaateeyey markii horeen soo gallay, baanoo Wardheer ku sii socda baa gabadha walaalkeedba oo Soomaaliya ka yimid oo reer Wardheer ahay oo Soomaaliya ka yimid baa wuxuu yidhi: "Walaalo, waxaan kugu sii sugayaa Wardheer baan kugu sii sugayaa, Wardheer iigu imo." Haya baan idhi. Aroortii baan ka soo qaaday Dhagax Buur. Gabadha waa gabadh xanuunsanaysa oo xanuun Rabbi ku dhacay oo waalan. Hadda way dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee. Inaan ka sheekeeya ma ahayna dhibaatooyinkii iyo qaabta aan soo maray iyo waxaan qashinkii weli siday ila rabaan. Gabadhii iyo ciyaal yaryar oo saddex isku nuugahood baan sidii jaynihii intaan tunka ku gurtay iyo dhinacyada oon ku xidhxidhay baan yadiina gacanta qabsaday oon gaadhi saaray. Intii aan dhexda sii socdayna Qabri Daharba gaadhin baa gabadha walaalkeed markii la ogaaday inuu nin reer Wardheera yahay, inuu yahay weliba dadkii oona lafta loo aanaynayay, ehliyadiisii loo aanaynayay ay ogaadeen, baa yaa lagu toogtay, Qabri Dahar lagu toogtay. Markaan saa u galay ninkii raadiyeyna, waxaa la ii sheegay ninka halkan yaallay inuu yahay. Weliba gobol ahaan intaan ku raadiyey baa waxaa laygu yidhi ninkaasa ah oo nin meesha joogay oo booliska ah oo magaciisii kala garan maaye, hebel maxay Subagle la yidhaaho oo booliska weliba Qabri Dahara oo reer Wardheer ase baa la ii geeyey. Kii baan u tegey oon ku idhi: "Ninkaa maa taqaanaa? Faarax la yidhaaho, Faarax Faacuul la yidhaaho." Waxaan u malaynaa dad badan oo reer Wardheer inay garanayaan, waa gabadha walaalkeed. Wuxuu igu yidhi: "War ninkii waa la dilay oo halkan u yaallaa isagoo meyda. Gabadhaasay walaala yihiin baa waday," baan ku idhi, "oo xanuunsanayso oo soo kaxee," igu yidhi. "Ha sheeganina adeer, meeshaadii ku noqo," buu igu yidhi, "berriuuna haynoo ahaato." Hodheel baan dib ugu noqday, meeshii baan iska galay. Aniga gabadhii baa intii meeshiina loogu yimid, gabadhii xanuunsanayd iyo anigiiba baa bac basbaasa kurka naloo geliyey, ciyaalkiina bannaankaa lagu daadiyey. Wixii naga gaadhay halkaa naga qabsadayna Ilaahay baa ogaa. Waxaana lagu leynayena waxay ahayd wax oona la foo caddaynana laguma haynin. Waxaana lagu leynayana reer Dhagax Buur bay ahayd. Dad weliba shacababa ay soo sheegay oo meesha iigu yimid oo ay soo sheegay oo yidhi: "Laguma garanaye, isi sheeg adeer." Marka walaalayaalow, haddaan xaqa aan loo soo noqonin oon la odhanin war guud ahaanteen maxay naga qaldan aan la odhanin, meel xun baynu ku dambayn doonnaa. Anigu wadaadkaas baabanahay, haddaan dhiman karaa, berri baan dhiman karaa. Xaqa Ilaahayna in laga gabado oo been la isu sheega ma aha. Shalay Mustafa Cagjar baan runta u sheegay oon lahaa: "Warqadiyadan iyo ummaddan ha kala luminin." Ilaa intaan Mustafe haystay iyo ummaddan kaleba haystay, ilaa waxaan la socdayba TPLF bay ahaayeen. Waxaan la socdayba TPLF bay ahaayeen. Shalay ONLF sawmaana u dhaaranin? Soo qof daacadahoo dalkiisa iyo dadkiisa daacadu u ammaanan ahayn? Haddana waxaan idinku dhaaranayaa gruubkan Maadey inay TPLF yihiin baan idinku dhaaranayaa. Qofkii isla adeer waxyaalo kalaa hadda soo kala dhex galayowna meeshay ku mariyeen baad aragtaa. Dhallinyaradii ONLF qoraalkooda.
Iyo rabitaankooda iyo waxay wadaan baad aragtaan. Ummadda Soomaaliyeed ee gobollada ka soo jeeda waxaan leeyahay ee ONLF ee weliba garabkan Maaday raacday, adeer, haddaad TPLF aad tihiin, iscaddeeya adeer. Haddaadse raajicinaysaan oo TPLF baa meesha imanoo waa la soo wadaayoo waa la keeni doonaayoo berri ka maalin unbaad ka soo dhex kacaysaan aad isleedihiin, adeer, TPLF oo Etoobiya dambe xukunto oo isu timaada oo xukunto oo dambe xaaraan Ilaahay bay ka tahay adeer, xaaraan Ilaahay bay ka tahay. Haddaad naf iyo maalba aad u hurtaan, haddaad gobolladoo dhan intaad isaga raacdaan ilaa Kismaayo, dal iyo dibadba, haddaad maanta TPLF ku biirtaan, adeer, ummadda xalaasha ehe gobonimo doonka ahee Soomaaliyeed ee haddii wax kale la waayo ciidankooda ama maanta ku difaacanaysa dalkeeda ama jabhad cusub samaysanaysa ee dalkeeda difaacanaysa ee Soomaaliyeed een Tigree iyo cid walba oo ummadda dhibaato u soo geysatay aan jeclayn baa ciiddaa ka badan ee madaxa dhiig ka wada buuxo ee shalayna Tigreedii ku wada xasuuqdeen, maantana aad ku beer laxawsanaysaan shakhsiyaad gobol walba intaad shakhsiyaad ka soo urursateen aad doonaysaan ummaddii iyo dhulkiiba inaad berri ka maalintaad Tigree ku soo celisaan inaad ku xasuuqdaan. Adeer, maanta dad wadaniyiina baa isku arkay, oona laftii caadiga ahayd baa joogta, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii gobolka oo dhan baa jooga. Tigree iyo cid walba oo wadata waa la nacay. Etoobiya oo dhan baa la wada dagaalamaysa sistamkan Tigree ay wadato. Etoobiya oo dhan baa qoomiyad walba la dagaalamaysa. Siday nagu soo gaadhaaba way adag tahay. Midda kale, innaga waxaabayna saacidayba waddadaas Etoobiya dhuunta u ahee ee Canfarta iyo halkaa dhex marta, taasaaba innagayna saacidayo. Halkaa haddii la qabsado, Etoobiya oo dhan baaba baaba'aysaba. Markaa xooggii Etoobiya uu lahaayoo dhan ilaa ra-iisul wasaarihii hadda halkaasuu jooga oo la isugu wada keenay. Dhulkii ugu faraha badnaana markii la yidhi Abiy Axmed baa dagaalkii soo galay la yidhi, markii dowlado fara badan oo Turkiga iyo Ruushka iyo China ay hub iyo maal iyo wax walba ay u keeneen iyo diyaarado ay keeneen, nimankii TPLF ahaa iyo wax walba oo la socday dhulka waa laga sifeeyey. Waxaan baraha bulshada yaalla ee brobagandada ahee codadka ay dul saarayaan kooxdanu Maaday xukumo ay dul saarayaanna, adeer, waa beene. Hadday run tahay, adeer, ha soo galaan oo meesha ha yimaadaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa lagu lumiyey dhallinyaradan yaryar ee hadda intay yuutuubarada yihiin oo weliba gobolka hadda Qabridahar xooggoodu ka soo jeedaan iyo kuwan ONLF-ta iska dhigaya ee calankii uun qadiyadda ka wata ee TPLF-ta ah ee waxay soo qorayaan aad aragtaan iyo codadka ay soo dul saarayaan ciidamada Etoobiya oo aad milatarigii oo meermeersan aad aragto oo hal milatari mooye hal kale oo direes xidhan oo kale oo ag taagan aadan arkaynin bay cod intay dul saaraanba waxay ku leeyihiin waa TPLF baa milatarigii oo dhan qaqabato oo codka ay ku hadlayaan TPLF bay ku ammaanayaan bay ku odhanayaan intay cod dul saaraan. Waxaas waa brobagando. Garabkan Maaday baa hogaamiya waxaas Soomaali afka Soomaalida kuwa ku hadlaya waa tiimkan uu garabkan Maaday xukumo iyo ninka la yidhaaho wadaadkii bayteriga ku jira, muxuu ahaa, waa magaciisu maliloobayahay, Maxamuud Ugaas. Adeer, inaa mar dambe ay nagu soo noqoto TPLF xaaraan bay ka tahay. Idinku intaad dib isugu noqotaan oo tashataan, idinku intaad tashataan, maanta Jubbalandna meeshaad ka joogtaan inaad haysataan ummaddii Soomaaliyeed way yaaban tahay iyo hantidii ummadda Soomaaliyeedna sidaad u lunsateeneed TPLF maanta loogu fangaraynayo ee ciidankii iyo dhammaan laamihii dowladda ee Jubbaland maanta mushaar looga leeyahay. Qof ka shaqaynayo oo Jubbaland mushaar buu maanta leeyahay. Hantidiina waxay ku dhacdaa dhammaan waxay ku dhacdaa TPLF bay ku dhacdaa. 400 oo meel dhoweyd lasoo dirayna weli raqiya ruux meelay mareen lama hayo. Oo ninka Ciid la yidhaaho oo dadka weliba reer Ogaadeen iyo dadkii aadka u dhibaateynayey, nimankani waa nimankii aad u dhibaateyn jiray shacabka reer Ogaadeen iyo aad u dhibaateyn jiray weeye, oo intii dambe Axmed Madoobe u tegayoo TPLF ay tidhi halkaa ha noo sii joogaan kuwaa weeye. Jubbaland maanta dadka jooga, dadkaan aan sheegay dadkaan ahayn Yaab iyo ama kaag iyo dhakafaar baa haysta. Ama ummaddiinna u soo noqdo oo isku dhex dara, adeer, ama haddii kale waa la kala miirmayaa. Allahayow la kala miirayey mile la khayr raacin weeye. Maadayna adeerkii sokeeyanimo u raacaya iyo qabyaalad, kii aan waxba ogeyne oona lafnimo ahaan ula socday gruubkaa uu haysto oo dhan, waxaa wallaahi wabilaahi watallaahi unuun dembine igaga imanaynin inay yihiin TPLF, taasuuna dembi igaga iman oo Ilaahay igu ogyahay. Nasiib baa baynu saleenahayoo maamulkan hadda maanta meesha joogaay, qofku ilaa uu yidhaaho TPLF baan ahay oo afkiisa kaga dhawaaqo ama isagoo qori wata la arka mooye, wax la dilaya iyo wax la xidhayaa midna ma jirto. Kuwaa maalinka dhaweyd Dhagax Buurun doonaya inay dhaqaalaha ka ururiyaan TPLF loo diraya la xidhxidhay mooye, qof lagu xidhayaa ma jiro. Waxaa la diidan yahay ummaddani inay dhibaato iyo xidhxidh iyo dadkii halaag iyo hoogga soo dhammaystay inay dhibaata ku dhacdo baa la diidan yahay. Marka inahaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.